Khilaaf cusub ayaa waxa uu ka dhex qarxay maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa. Khilaafkan ayaa telefishanka waxa uu saacadihii ugu dambeeyey u kuurgalay sidii uu heli lahaa barta uu ka bilaabmay iyo sidoo kale ujeedadiisa. Waxaana uu telefishan ku guulaystay inuu helo qaar ka mida waraaqo jawaab iyo jawaab celin ah oo maayirka iyo ku-xigeenka Hargeysa ay isku direen. Waraaqahan Maayir Mooge waxa uu ku sheegayaa in dhammaanba dhulkii la bixiyey amaba howlihii kale ee dhulka ee la qabtay muddadii uu maqnaa in dib u eegis lagu samayn doono, sidoo kalena inaan la ogolaan doonin warqad dambe ama dhul dambe oo aanu ku seexnayn maayirka Hargeysa in la dhaqangeliyo. Waxaana uu dadka maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa uu ka mid yahay uga digay inay arrintaasi ku kacaan. Maayir ku-xigeenka Hargeysa oo ka jawaabaya arrintani ayaa waxa uu maayirka Hargeysa ugu baaqay inuu kusoo noqdo tubtii sharciga, islamarkaasina aanu samaynin maroorsi talo. Waxaana uu sidoo kale maayir ku-xigeenku warqadiisani ku sheegay in uu xasuusinayo in Maayir Mooge iyo isagu ay yihiin kolba kii jooga maayirka Hargeysa. Haddaba waraaqahani oo si hoose telefishanka loogu soo dusiyey ayaa waxaanu ku horeynaynaa waraaqda maayirka Hargeysa uu u diray ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa. Maayir Mooge oo warqadani soo saaray 7dii bishii 12aad ee sanadani 2023-ka ayaa waxa uu maayirku yidhi: ujeeddo dib u cusboonaysiinta dhaqangelinta wareegtooyinkii hore ee habraaca dhulbixinta. Markaan arkay galdaloolooyinka iyo mas-uuliyad darrada ku wajahan dhaqangelin la-aanta sharciyada iyo habraaca dhulbixinta ee horey loogu dhaqangeliyey go-aan gole iyo wareegto maayir, kuwaasi oo sumadooda iyo taariikhdoodaba uu maayirku warqadani ku xusay, waxauu yidhi: haddaba anigoo gudanaya awoodda iyo waajibaadka sharci ee saaran, islamarkaasina ka duulaya ilaalinta dhulka danta guuda, waxaan soo saaray qodobadani hoos ku qoran. 1, in sidaa uu yahay loo dhaqangeliyo habraaca nidaamka dhulbixinta ee uu ansixiyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina uu go-aan kaste oo dhulka lagu bixinayo uu ku salaysnaado habraacani. 2, inaan la sharciyeyn karin dhul aan waafaqsanayn habraaca nidaamka dhulbixinta, habraacaasi oo qeexaya cabirka dhulka degsiimada ugu badan ee la bixin karo inuu yahay 18 iyo sidoo kale 24 mitir, halka cabirka dhulka maalgashiga uu ku salaysnaan doono baaxadda mashruucaasi, islamarkaasina aan go-aan loo samayn karin, foom la xidhi karin, maab la gelin karin, cashuur laga qaban karin dhul danguuda oo aan waafaqsanayn habraacani. 3, iyadoo la dhaqangelinayo wareegtada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd dhaqangelinta heshiiska isfahanka wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa, beer kasta oo la qorsheynayo inaan loo wada bixin degsiimo amaba danguud sida iskuul, sariibad, garoon iyo wixii la mid a, islamarkaasina loo kala qaybiyo sida uu u qeexayo heshiiska isfahanku oo ah 15%. Tusaale ahaan, haddii ay jiraan maanta beer dhulkeedii qayb ka mid a degsiimo laga dhigay, in inta soo hadhay loo hayo danguud oo aan degsiimo kale laga samayn karin. 4, go-aan kasta oo dhulbixineed oo aanu ku seexnay duqa caasimadda Hargeysa dhaqangal ma aha. 5, in dib eegis lagu samayn doono dhammaanba go-aamadii dhulbixinta ee aan waafaqsanayn habraaca nidaamka dhulka. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimayaasha guud ee arrintan ay khuseyso, madaxa xafiiska MAB, guddoomiyaha howlaha guud ee golaha deegaanka ee Hargeysa, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo dhammaan cid kasta oo arrintan ay khuseyso inay dhaqangeliyaan qodobadani sare ku xusan iyo habraaca nidaamka dhulbixinta laga bilaabo taariikhda maanta oo ah maalinta ay warqaddu soo baxday, oo taariikhdu ahayd 7dii bishii 12aad 2023-ka. Warqadani ayaana waxaa ku seexnaa Maayir Mooge. Sidoo kalena maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo ku magac dheer Khadar Nuur, oo u muuqda inuu dhibsaday go-aamada Maayir Mooge uu soo saaray, ayaa waxa uu maayirka ugu jawaabay warqad qoraal ah oo iyana telefishanka saacadihii lasoo dhaafay loo soo dusiyey. Warqadani ayaa waxay u dhignay sidani: ujeeddo jawaab celin qoraal. Mudane maayir, annagoo tix raacayna qoraalkaaga ku taariikhaysan 7da bisha 12aad 2023-ka, sumadiisuna ay hoos ku qoran tahay, ujeeddadiisuna ay ahayd dib u cusboonaysiinta dhaqangelinta wareegtooyinkii hore ee habraaca dhulbixinta, waxaan kuusoo gudbinayaa jawaab celinta qodobo ku jira qoraalkaasi oo aan sharciga waafaqsanayn. Labadaasi qodob oo kale ah: qodobka afraad ee aad soo saartay oo ah go-aan kasta oo dhulbixineed Oo aan ku seexnayn duqa magaalada Hargeysa dhaqangal ma aha. Iyo sidoo kale qodobka shanaad ee warqadaada oo ah in dib u eegis lagu samayn doono dhammaanba go'aamadii dhulka ee aan waafaqsanayn habraaca nidaamka dhulbixinta. Mudana maayir, haddaba sidaad ka warqabto, qodobka 45aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku waxa uu jideynayaa in mar kaste oo maayirku maqan yahay uu maayir ku-xigeenku yahay fuliyaha shaqadii maayirka. Waxa kale oo xeerarka kale ee dalku ay jideeyeen in go'aamada dhulbixinta lagu fulinayo go'aamada guddida fulinta, balse aanay dhaqangal ku noqonahaynin saxeex maayir oo keliya, sida uu jideeyey qodobka 9aad farqadiisa labaad ee xeerka maamulka dhulka ee magaalooyinka ee xeer lamber 17/2001. Haddaba howlihii aanu qabanay muddadii aad dalka ka maqnayd ama aad dalka dibaddiisa ku maqnayd iyo go'aamadii aanu ka gaadhnay guddi fulin ahaan, gaar ahaana go'aamadii sharciyeynta dhulka, waa go'aamo sharciga oo waafaqsan habraaca nidaamka dhulbixinta ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena tallaabooyinka aanu qaadnay ee la xidhiidha qorsheynta beeraha annagoo kaashanayna wasaaradda howlaha guud ee Somaliland waxay ahaayeen tallaabooyin waafaqsan heshiiska isfahanka ee dowladda hoose iyo sidoo kale wasaaraddu ay dhowaan galeen. Sidoo kale dhammaan mas-uuliyadihii aanu gudanay, mudane maayir, muddadii aada maqnayd waxaa loo gutay si xilkasnimoa iyo mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo dhammaan waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka, heshiisyada iyo habraaca u yaalla, kuwaas oo ilaalinaya danta guud iyo habsami u socodka shaqada ee la xidhiidha hufnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Sidoo kale mudane maayir, ma jiro cid nooga lex jeclo badan ilaalinta dhulka danta guuda. Haddaba mudane maayir, labada qodob ee kor aan kusoo sheegnay ee aad kusoo saar ee ku jiray qoraalkaaga waxa ay khilaafsan yihiin xeerarka dalka, waxayna u muuqdaan awood maroorsi ka dhana awoodihii guddida fulinta, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale xogeyaha fulinta, iyo sidoo kale awoodihii maayir ku-xigeenka marka uu maayirku maqan yahay. Ugu dambeyn, waxaan kuugu baaqayaa, mudane maayir, inaad ku soo laabato xayndaabka sharciga iyo xeerarka dalka u yaalla, ilaalisana habsami u socodka shaqada dowladda hoose ee Hargeysa ee aynu ku gaadhnay guulaha la taaban karo. Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warqadiisan ugu jawaabayey maayirka Hargeysa uu kusoo gabagabeeyey: Fiiro gaara, mudane maayir, waxaan kula socodsiinayaa in duqa caasimaddu uu yahay kolba keena jooga mas-uuliyaddiisa. Sidoo kale warar hoose oo telefishanka MM uu helay, islamarkaasina ay u xaqiijiyeen ilawareedyo muhiima, ayaa waxa ay sheegayaan in maayirka Hargeysa uu maanta ka baaqday safar uu ugu bixi lahaa dalka Netherland, kaasi oo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ay maanta baxeen. Sidoo kalena telefishanka MM xoogaha uu helayaa waxay yihiin in khilaafka u dhexeeya maayirka Hargeysa iyo ku-xigeenkiisu aanu ahayn mid cusub, balse uu yahay mid soo jiitamayey muddooyinkii u dambeeyey. Khilaafkani ka dhex qarxay maayirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa ah mid huursanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaasina hadda u muuqda mid qarxay, xalinteedana ay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ay ku jiraan, sida telefishanka MM ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiima. Balse waraaqaha maayirka iyo ku-xigeenkiisu ay ugu jawaabayeen ee telefishanka MM maanta helay waxay muujinayaan baaxadda uu leeyahay khilaafka u dhexeeya maayir Mooge iyo ku-xigeenkiisa oo aan la garan karahaynin halka uu saldhigan doono. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.